Maanta oo ay ku beegnayd maalintii ololaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaa fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa isugu soo baxay taageerayaal aad u tiro badan oo ay kala qayb galeen mas-uuliyiinta iyo musharaxiinta xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana halkaasi qaar ka mid a musharaxiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay kadib warbixin halkaasi khudbad dheer ka jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana hadalkii guddoomiyaha uu kaga waramay xiliyadani doorashada haatan, ololayaashooda iyo nidaamka doorasho ee Somaliland iyo halka uu salka ku hayo waxyaabaha loo baahan yahay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan ka xunay, aad iyo aad uga xunnahay in maanta booliiska yani shaqadiisii qabsan kari waayey. Nidaamka waxaa loo dhiibay booliiska iyo nabadgelyada, nidaamku wuu burburay, wuu burburay. Waxaan u arkaynaa marka waxa weeye, annagu waxaan u arkaynaa sabotage oo booliisku lagu sameeyey. Horena waanu hadallo, waxaan nidhi ninkaa booliiska haystaa nin la isku hadlayn kara maaha. Nabadgelyada iyo magaranaysaayey nidaamka oo dalka lagu aamini kara maaha. Maantana way caddaatay in booliiskii annagana ilaalinayey uu maanta nidaamkii naga qaribay. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo maanta waxay noo soconaa waxa weeye waa nidaam. Waxaan samaynaynaa baarlamaankii, waxaan dooranayaa deegaankii. Madaxweynuhu shalay ta markuu hadlayay wuxuu sheegay iyo daraata mid ahayd moojaane inaan madaxweynaha badow ku sheegay badow. Waxaan ka xumay madaxweynaha kelmadda anuu ma odhan, malaa uu igu riyoodaan leeyahay, kelmaddaa ma odhan. Laakiin waxaan la yaabay oon la yaabay miidiyaha oo sheegaya cabashadu iga cabto yidhi badow igu sheegay guddoomiyuhu, oon soo dhigin kilibkii anugu aan ku sheegay inuu badow yahay. Markuu qof kelmad ka cawdo, waxa la soo dhigaa tuu ka cawdo waa la soo saaraa. Malaa idinkuna waa igu riyoota moonaya, miidiyuhuna isku riya ahayda moonaya madaxweynaha, laakiin ma odhan. Maanta waxaan idin leeyahay walaalayaal, 2017kii halkan baan ka hadlay maalintii ugu dambaysay ee kaambeynka. Waxaan idinku taliyay war gacantiina ku ciilbaxa. War maanta saddexdaa musharax ee u taagan madaxweynaha qaranka, mid kastaba rikoorkiisa iyo taariikhdiisii akhriya. Waar fartiina ha eersanina ee fartiina ku ciilbaxa baa idhi. Maydu yeelin, waa idinkaa maanta le fartiyadii eednaye. Maantana waxaan leeyahay war baarlamaan wanaagsan waan idin soo xullay. Dhallinyarada maanta ku barbaartay intii Soomaaliya ahayd madaxa bannaaneed baanu soo saarnay. Waxay la hortegayaan Soomaaliya nimanka imanka ina hortaagan waxa weeye dadkii ku barbaaray kacaankii ku barbaaray. Innaguna waxaan hadda diyaar garaynay kuwii ku barbaaray madax bannaanida Somaliland oo kacaan iyo Muqdisho iyo waxaa weligoona maqal, kuwaas kanka horgeynayna walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye markaa saddexda xusbiba waxa ka sharaxan dadkeennii, laakiin waxaa ku kala dooranaysaan wanaagga iyo diintooda iyo ammaanka iyo iimaankooda ku dooranaysa walaalayaal. Walaalayaal, 18kii bisha waxaanu soo saarnay sanaguuradeeda 30aad warqad baanu soo saarnay ah positionka ay ka taaganta wadahadallada Soomaaliya. Walaalayaal, waxaanu arqabnaa in Soomaaliya wadahadallada la joojiyo. Marka hore qalad bay nagu ahayd, way ka faa'iidaysteen Soomaaliya wadahadalladeennii, innagana khasaara inoo keentay. Waxayna sharciyeennay nidaam iyo dawlad aan jirin baan adduunka ka sharciyeennay, iyaduna way ka faa'iidaysatayoo wixii aan heshiis la gallay Sheekh Shariif iyo Xasan wixii way baabi'iyeen. Dowladda imika joogta ee Xamar ee Farmaajo ka madaxda yahay ee 3da kilomitir xukuntaa wixiinii o dhan way joojisay. Markaa waxaanu soo jeedinaynaa baarlamaanka cusub markuu yimaada insha Allahu tacaala, ajendaha waxaanu ku ugu horreeya waxa weeye laba qodob baa weeye: inaynu hadalkaa joojino wadahadalka Soomaaliya oynu adduunkala macaamilay innagu, iyo in distoorka la furo oo la eego wixii naga xumaaday intii allaa intaan bilownay aan dib u eegno haddii ala yidhaahdo. Waxaan doonaa walaalayaal insha Allahu tacaala, dalkeennu maanta jaanis fiican buu haystaa. Jaaniskii uu iska lumiyey 92kii markii dalkaan xoraynay, inagoo adduunka inoo soo jeedo.
Ayaynu inagu habarhabar keenay iyo habarhabar keeno. Markaa waxaan leenahay maantana waa laynoo soo jeedaa, khayraadkii baa batay. Waad yaabtay dekeddaa imanka DP World la furi doono bisha Juun iyo waddada kalidoorka la yidhaaho Togwajaale kalidoor, labadaba anugu gacan baan ka geystay, gacan baan ka geystay. Nabadii magaranaysa ee Khaatumo gacan baan ka geystay, TSS nabad baan ka geystay, tii Somaliland dagaaladii sokeeye nabad baan ka geystay. Bal waxaan weydiinaynaa Muuse intaas oo jirtay Somaliland, bal wuxuu ka qabtay madaxweyne Muuse ayaan sheegaynaa. Walaa waa ogtahay, anuu qabyaalad kama hadlo. Qabyaaladda waxaan u dhaafnay oo ku tartami jiray Ciro iyo Muuse Biixa ku tartami jiray. Anigu waxaan la hadlaa, waxaan ka hadlaa mawduuc baan ka hadlaa, siyaasad baan ka hadlaa, cadowga shisheeyahan la hadlaa. Marna anigu local ma noqdo, odagayga Allaahi local ma noqon. Markaa taasna ogaada. Walaa guul baan idiin rajaynayaa reer Maroodijeexow. Dhallinyartaan soo xulnay ee deegaan iyo xildhibaanba lehba, walaal u hiiliya oo Somaliland u hiiliya oo qaranka u hiiliya oo ictiraafka u hiiliya oo barwaaqada u hiiliya oo nabad u hiiliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.